Alfaysali, madaxii hore sirdoonka Sacuudiga kana mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta sarreeya amniga iyo istaraatiijiyadda Bariga Dhexe, ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya inuu jiro khilaafaad soo kala dhex galay xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Isagoo ka hadlayay shirkii caalamiga ahaa Investment Sea oo ka dhacayay Shura Island, Amiir Turki wuxuu tilmaamay in hadallada iyo wararka qaar ay warbaahintu tebinayso uu yahay buunbuunin oo keliya, islamarkaana aanu sal ku lahayn xaqiiqada xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal. Wuxuu xusay in xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka uu yahay mid qoto dheer oo ku dhisan dana amni iyo istaraatiijiyad muddo dheer soo jirtay, islamarkaana aanu si sahlan u wiiqmi karin. Sida uu hadalka u dhigay, kala duwanaanshiyaha aragtiyada ee marmarka qaar soo baxa waa arrin dabiici ah oo ka dhex jirta dalal kasta oo xiriir dhow leh, balse aan gaarin heer wax u dhimaya isbahaysiga guud ee labada dal. Hadalka Amiir Turki ayaa loo arkayay fariin si gaar ah loogu dirayay laba dhinac: warbaahinta kicinta ku shaqaysata iyo quwadaha kale ee isku dayaya inay faragelin ku sameeyaan xiriirka Riyaad iyo Abu Dhabi si ay uga faa'iideystaan kala aragti duwanaanshiyaha kumeelgaarka ah. Dhinaca kale, arrinta Soomaaliya ayaa noqotay tusaale cad oo muujinaysa sida Sacuudiga iyo Imaaraadku ay u wadaagaan faylal istaraatiiji ah. Bartamihii sanadkii tegay 2025, sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda amniga Soomaaliya oo booqasho ku jooga Sacuudiga ayaa la wadaagay saraakiil Sacuudi ah warbixino dhaliil u jeedinaya Imaaraadka Carabta, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo la socday kulanka. Jawaabta Sacuudiga ayaa aheeday: "Galka Soomaaliya waa mid aan wadaagno Imaaraadka." Hadalkaas ayaa si cad u muujiyey in Riyaad iyo Abu Dhabi ay Soomaaliya u arkaan fayl wadajir ah, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in arrimaha gudaha Soomaaliya ay noqdaan sabab lagu kala fogeeyo labada dal. Doorka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale tusaale u ah sida quwadaha gobolka ay uga fogaadaan isku dhaca tooska ah. Markii ay kaceen xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, Ankara waxay si deg deg ah ugu dirtay wafdi sare oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Turki, Hakan Fidan, si uu ula hadlo Abu Dhabi. Mid ka mid a qodobadii ugu waaweynay ee la isla meel dhigay wuxuu ahaa sida labada dal u ilaalin lahaayeen danahooda Soomaaliya iyagoo aan isbeddel tartan furin ama isku dhac xeeladaha gobolka. Inkastoo ay jiraan isbedelo siyaasadeed iyo kuwa istaraatiijiye ah oo ka dhacay gobolka, gaar ahaan koonfurta Yemen iyo Geeska Afrika, haddana khilaafaadka yaryar inta badan waxaa lagu xaliyaa habab kale. Gabagabada hadalka Amiir Turki wuxuu si cad u muujinayay xaqiiqo muhiim ah oo ku saabsan siyaasadda gobolka. Sacuudiga iyo Imaaraadka waa laba dal oo khilaafaadka maareeya, balse aan isbahaysigooda u hurin hadallo warbaahineed ama arrimo kumeel gaar ah. Soomaaliya iyo faylo lamid ah waxaa loo arkaa arrimo wadajir ah oo lagu maareeyo xeelad, dulqaad iyo wadatashi, halkii laga dhigi lahaa sabab kala fogaanshiyo.